Maaha tacliintuu subixii alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyena Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samaysan mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Saleebaan Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharka maantaan qaadan doono waa casharkii 38aad. Waxaana kaga hadli doonaa transactionka dhacay 15-kii March, oo ah lacagtii ay nagu lahayd shirkadda la yiraahdo Iftin Electronic in qeyb ka mid a la bixiyey. Marka qeyb lacag bixina oo partial payment ah inaan diiwaangelino iyo qaabkaan u diiwaangelin lahayn. Sida caadiga ah waxaan tegaynaa Gateway of Tally, transactionka waxaan kasii dooranaynaa accounting vouchers. Kadib waxaan laba jeer gujinaynaa F5 oo ah payment. Check numberka aan lacagta ka bixinayno ayaan ku qoraynaa. Waxaan lacagta ka bixin doonaa Salaam Bank. Check number 3 ayaan u sameyn doonaa. Kadib Iftin Electronic ayaan lacagta qeyb kamida siineynaa, halka qeyb kalena ay nagu lahaan doonto. Inta aynan marka u sameynin lacag celinta, waa inaan marka hore sameynaa wax la yiraahdo discount inaan sameynaa. Kadib marka lacag celinta ayaan sameyn doonaa. Marka hore waxaan soo furnaynaa programkeena. Markaan soo furno kadib waxaan tegaynaa wax la yiraahdo F12, F11 oo ah features. Waxaan ku dhufan doonaa marka inventory features. Soo soco. Halkaa waxaa inoogu qoran, halkaa marka waxaa inoogu qoran separate discount column on invoices. Inaan marka halka columnkaas ayaa waxaan ka dooran doonaa yes, si discount aan u sameyno, column gooniya oo discountigaas aan ugu soo darno. Kadib control plus Z. Dib haddaan u laabano, aan isku dayno casharkeena inaan soo hagaajino. Casharkeena marka ahaa 38aad, waxaan tegaynaa accounting vouchers, kadibna F5 oo paymentiga. Check numberka ayaan qoraynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan lacag siino qayb kamid a Iftin Electronic. Iftin Electronic sida caadiga waxay nagu leedahay waxa la yiraahdo lacago ay nagu leedahay. Sender creator, Iftin Electronic waxay nagu leedahay $4,200. Qayb kamid ayaa lacagta siin doonaa, $2,200 ayaan siinayna, halka 2,000 ay nagu yeelan doonto. Haddaba marka si aan u abuurno, waxaan tegaynaa accounting vouchers. Kadib waxaan ku dhufanaynaa F5 oo ah paymentiga. Paymentiga number, lacagta maadaama aan ka bixinayno Salaam Bank, waxaan qoraynaa marka check number. Check numberka oo ah 3, taariikhdu waa 15-kii March. Lacagta marka waxaan ka bixin doonaa Salaam Bank. Waxaana siin doonaa lacagtaas waxa la yiraahdo Iftin. Amountiga wuxuu noqon doonaa lacagta aan rabno inaan siino, lacagtiga aan siino $4,200 ayay nagu leedahay. Waxaan rabnaa inaan siino $2,200 oo ah reference invoicekii ahaa 114, $2,200 ayaan siinaynaa. Halkaa waxay nagu yeelan doontaa $2,000. Sidaa ayaan ku diiwaan gelinay. Haddaba marka waxaan sameyn karnaa initialka ama narrationka ayaan waxaan ku qori karnaa qaybta hoose. Marka haddaan imaano narrationka, waxaan ku qoraynaa check numberkiisa uu yahay 3 oo ah qayb lacag bixin. Lacag bixin oo Iftin ah. Iftin aan siinay. Kadib waxaad taabataa yes si aa u diiwaan geliso. Haddaba haddii aan dib u fiirino balance sheetkeeni, Kadibna aan ku dhufano sundry liabilityga, sundry creditors. Hadda Iftin Electronic waxay nagu leedahay lacag $2,000 ayay nagu leedahay. Qaabkaas waa qaabka u diiwaangelin lahayd lacagta lagugu leeyahay, qeyb kamid a inaad bixin karto iyo inaad wada bixin karto intaba, qaabka u bixin lahayd lacagta deynta ee shirkadaha kale ay kugu leeyihiin. Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Salimo Cala Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.